Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaan leh. Dhammaantiinba soo dhawaada. Muuqaalkeenan waxaan rabnaa inaan ku faaqidno: ma maqashay mase la socotaa kala tagga lamaanihii da'da yaraa Faatuush iyo Tamiim? Ma runbaa mise waa been? Guud ahaan warbixinteennan ayaynu ku jeexjeexi doonaa. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share garey. Fikirkaaga waxa uu kuleeyahayna qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Tamiim iyo Faatuush waxay ahaayeen laba lamaane oo maalmihii u dambeeyey aad hadalhayntooda baraha bulshada loogu hayay, si gaara aalada TikToka. Hase ahaatee waxay ahaayeen lamaane da'yar ah, noloshana kasoo bilaabay wada sheekeysi, haasaawo ay ka wada bilaabeen isbarashadooda aalada TikToka. Safarro kala duwan oo laisku galay, ugu dambeyn waxay hirgeliyeen noloshooda inay aas-aasaan una bedelaan guur iyo kalgacayl. Lamaanahan ayaa aad maalmihii u dambeeyey falanqeyntooda iyo sidoo kale hadaladooda baraha bulshada loogu hayay, kadib markii gabadha la sheegay inay mar walba ay salaan, sidoo kaleetaba waqti la qaadanayso, jirkeeda ay ku dhegdhegayaan rag ajnabi ka ah, iyadoona muuqaalada qaarba aad baraha bulshada loogu arkayay, taasi oo inta badna wiilka dhaawacaysay. Hase ahaatee uu mar walba difaaci jiray xaaskiisa, maadaama ay tahay qof bashaasha, islamarkaana aysan qof walba ka xadidin sida uu isagu sheegayaba, islamarkaana uu kalsooni badan ku qabo gabadhiisa, maadaama ay yihiin laba qof oo isjecel, dadka hadaladoodana aysan marnaba dhegjaraq u siin doonin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa maalmahan ku dhacay barahooda bulshada, si gaara muuqaaladii ay baraha bulshada ku wada jireen, lamaana ahaana ay u wada jiri jireen, ay isla soo duubi jireen labada bare bulshada, Tamiim iyo sidoo kale Faatuush? Guud ahaan qof walba waxa uu masaxay muuqaaladii uu kula lamaansanaa qofkaasi, iyadoona aad saacadii u dambeeyeyba dadka baraha bulshada ay falanqeynayeen. Sidoo kale waxay soo duubayeen heeso dhagahadal ah, islamarkaana qofba qofka kale uu ku durayo ayay barahooda bulshada soo dhigayeen. Laakiin dadka indheergaradka, islamarkaana caqliga saaxiibka u ah, weliba baraha bulshada si gaara aalada TikTok ku jira, waxa ay kommentiyada ugu qorayeen: "Reer commentiyow, aan isceshanno, yuu war naga tagin, ma rabna inay qac naga yarto." Waa hadalhayntii iyo sidoo kale qoraalada ay baraha bulshada TikToka weliba qaybta commentiga isku wadaarsanayeen dadka commentleyda, oo mar walba dadkaasi lagu yaqaano inay dadka isku daraan kalana geeyaan. Haddaba su-aalaha isweydiinta badan ayaa waxa ay tahay: ma runbaa mise waa been? Laba qodob aynu kala qaadi doonaa. Horta wax walba ay dhici karaan. Laba qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, isqabay, calafka uu dhammaan karaa. Laakiin dadku waxay u badinayaan in qorshahooda uu yahay sidii 1 million oo mid walba uu ku gaari lahaa, isla markaana ay doonayaan in qof walba followerskiisa oo hadda marayo in ka badan nus milyan ay hadda ku dhow yihiin milyan, ayna doonayaan inay dhammaantood ay wada xiraan 1 million. Inkastoo afkooda aan laga xaqiijinin ayna caddaynin inay kala tageen, haddana waxa ay muujinayaan astaamo kala tag sheegaya. Tahay fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Muuqaalkan like-ta ka iloobin, sharetaada waa noo muhiim, commentigaaga wuxuu noo yahay dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin.